Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa ka hadlay doorashadii ka qabsoontay maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, waxaana uu gudoomiyuhu sheegay in dadka Soomaalidu ayna haba yaraatee wax xiisa u qabin doorashada ka qabsoontay maamulka Soomaaliyeed ee Puntland, islamarkaasina ay ka daayaanba uu yidhi faanka doorashada ay qabteen, maadaama aan wax xiisaa loo qabin. Gudoomiyaha ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Reer Boosaaso saddex tuule ka sameeyey, saddex tuule ayay ka sameeyeen elections, ma og tahay? Wixii ka faan ka baxay, wixii faan ka baxay, subxaan Allah. Ya waxa Ilaahayna la kala beri og baa la yidhi, la kala faani ogna. Wallaahi bilaahi tallaahi, nimankaas waxay lahaayeen doorashadaasi Soomaalo oo dhan, Soomaalo oo dhan bay maanta u tahay tusaale ku leeyahay. War yaa xiiseynayeen doorashada qarna ka dhacaysa Soomaalida xiiseynaysay ee sugaysa yee ahayd? Faankaasaa weeye. Waa inaad waxaad qabato aad iibin kartaa oo adduunka aad ka iibin kartaa. Laakiin waa runtooda weyna faanan baa weeyo, dee jaarkoodii waa arkaysa.
Dhanka kale, guddoomiye oo hadalkiisa sii watay ayaa ka hadlay dagaalka xooggan ee ka socda deegaanka Guriceel.
Qoriceel, Qoriceel, Qoriceel bay isku diliyaan. Waa nimanka 15 musharaxna way leeyihiin oo madaxweyne doonaya. Guriceelna way isku diliyaan. Magaalo quray leeyihiin oo maamul ka socdaana ma jiro. Nin baa 1999kii professor oo deegaha ka soo jeega Galmudug ayaa anagoo jooga Canada ayuu ila soo galay. Waxaan dee Soomaali weynta wax wadaag waxaan war iska daa, waxa tolkaa heshiisay, wixii tolka heshiiya waxa ka dhow Soomaali heshiisa. Waxaan war deegaankaaga degmooyinka maamul ka sameeya, wixii degmooyinka maamul ka sameyno waxa ka dhow Soomaalo maamul laga sameeyo. Beriga waan la yaabsanaa, waa runtiisa. Maanta maal meel qori maamul ku leeyahay ma jirto. Gawdo carruurtooda bay kiciyeen. 15 madaxweyne musharaxna way leeyihiin. Markay magaaladooda Qoridheer heshiin kari waayeen, see Soomaaligu u hogaamin kara? Ilaah baa ku dhaariya. Waa nasiib daro. Ummaddu saasay u kala waxay u kala horeysaa, say u kala hoggaan wanaagsan tahay.
Waa Naasir Cabdilqaadir Cabdiwahaab, Naasir Talasame, Badda Cas 24 TV, Hargeysa.